Waa sidii maalin dhaweed oo kale oo habraac annagoo aragna korkeeda lagu ansixiyey. Ware ani waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi, war baarlamaanka sidaa loo dhaafo. War waxa ansixinayna aragno, bilaahi calaykum, waxa aan ansixinayno horta aan aragno. Ficnaaleed marka dastuurkeenna wuu qorayaa habraaca heshiisyada loo ansixiyo. Qodobka 110aadaana qoraya, qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaadaa qoraya. Haddii heshiis caalamiya lasoo galo, waa in horta kow heshiiska naftiisa af Soomaali lagu turjumo, oo naloo keeno oo naloo qaybiyo. Laba, waa in guddiga arrimaha dibadda lagu ixaaleeya, asaga uu ka soo baaraan dego, asagoo kaashanaya khubaradii ka eegi laheyd maxaa wanaag ku jira iyo maxaan wanaag ku jirin intaba. Xukuumadda waa laanta fulinta, way dadaali kartaa inaan ku biirno Bariga Africa inay fiican tahay way noo sheegi kartaa oo dadaalkeeda laguma haysto. Laakiin annaga waxaan baarlamaan u nahay in dadaalkaas xukuumadda ay dadaashay aan qiimayno, dantii qaranka ma ku jirtaa, sababtoo ah haddeertaan qaranka Soomaaliya matalaadii shacbiga annagaa leh. Waxaan la yaabay marka iyadoo treaty-gii la keenin ama heshiiskii la keenin, la turjumin, la akhrinin, maanta o dhan waxaa lagu haya hal ansixiyo. Waa maxaan ansixinaynaa? Waa sidii maalin dhaweed oo kale oo habraac annagoo aragna korkeeda lagu ansixiyey. Ware ani waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi, war baarlamaanka sidaa loo dhaafo. War waxa ansixinaynaa aragno, bilaahi calaykum, waxa aan ansixinayno horta aan aragno. Ani waxaan codsanayaa, mudane wasiir, in naloo keeno treaty-ga horta, oo treaty-ga aan ayadoo turjuman, hadday luqadda Ingiriiska ay adag tahay ha loo raadiyo dad khubaro ah, ha la soo turjumo, ayadoo luqadda Soomaaliga oo xariira ku qoran hana loo keeno, aan eegno waxa ku qoran gudaheeda. Hadday siyaasaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqankeenna iyo madax bannaanideenna ay anfacaysay, haddaysa anfacayn aan ogaano. Laakiin meesha la leeyahay uun ansax hal ansixiyo, waxaan la arkin maanta oo dhan la ansixinayo. Adeero, maalin uu ku mara dee baasha, maalin kastana inuu ku mara ma aha. Waxaan la arkin ansixiyayna la yidhaahdo. Haddaa ay leedihiin dee Soomaali waxay tiraa meel isha laga leeyahay haddaa timaad ishaa la istiraahe. Haddii isha istir la leeyahay, ahlan wasahlan, isha waa istiri karaa. Laakiin sidaan baarlamaanka u dhaanno, dadaan matelnaa, ummadaan matelnaa, siyaado qaranaa matelnaa. Inaan saan aan u dhaqanno nidhaahno cod cod geli, maxaa cod la gelinayaa? Maxaa cod gelinaynaa? Masaana ummad Soomaaliya ku mateli rabnaa? Ani waxaa ila quman, mudane guddoomiye, mar kale waa codsanayaa wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ka codsanayaa treaty-ga inay keento, heshiiska inay keento, si aan u ogaano waxa khayroo ku jira, waxa wanaagoo ku jira iyo waxaan wanaag ku jira aan u ogaano. Markaas kabacdina guddiga arrimaha dibadda, sidoo qodobka 110aad ee xoraasaadka baarlamaanka uu qorayaan rabaa, waa in guddiga arrimaha dibadda loo geeya. Waa inay khubaradii iyo dadkii aan u kaashanayna aan u kaashanaa. Haddaan annaga haysanina xataa waa inaan consultants u raadsanaa. Waxa aan gelayno waa heshiis marka ugu dambeysa siyaadadeeda la qaadanayo. Maxaa is leedihin Ingiriiska uu uga baxay 50 sano EU asagoo ku jira, annagana meel baanu ordayna, xaggeenna loo wadaa? Bal aan iska hubino. Intaasaa dhihi lahaa, waa mahadsantii.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.